Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka da'ay roobka guga, kaas oo bulshada ku nool magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ay aad u soo dhoweeyeen. Dadka beerfalatada ah ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa xilliganba waxay bilaabeen tacabka xilliga guga. Dadka waxay ku guda jiraan diyaarinta dhulbeereedkooda, sida ay Saab TV u sheegeen qaar ka mid a beeralayda oo aan la kulannay.
Anigoo ah Maxamed Cali Sheekh Xasan, waxaan hadda noo curtay roobka guga. Waxaan u diyaargarowhaynaa tacabki beeraha hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo.
Waayahay, maadaama xilligii guga uu ka curtay Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, bal ka waran xilligan diyaargarowga aad wadaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida galleyda, bariiska, digirta, khudaarta. Marka waa kaa.
Waayahay, hadda maxaa la qabanaya marka beeraha? Hadda maxaa laga qabanaya?
Hadda beeraha waxaa laga qabtuuhayaa muxuu ahaay, sida muxuu ahaay carigidigoo kale. Beertii hadda oo muxuu ahaay hadda waa maarsa gabagabe ah. Qaarkiis lunka qofkii oo maxay ahayd oo ugu firfircoon waa soo dhaleeyey lumanka qaarkood, maasha Allah. Marka waa kaa.
Waaya, marka waxaa wadaan diyaarintii dhulkii aad wax ku tabci lahaydeen.
Si fiican.
Bal ka waran marka sanadkan iyo sanadkii hore wax soo saarka gobolka ama beeralaydiinan siduu yahay?
Wallaahi bilaahi talaahi, maasha Allah, waa 100% diyaargarowga maanta, maasha Allah. Beeraleydana aad iyo aad ay u firfircoon tahay, sida maxay ahayd sanadkan howlgalkiisa ama howlqabadkiisa oo hadda maxay ahayd aan diyaargarowga aan kula jirno. Waa maya, anaka ayaa maxay ahayd isfoongaraynayna beeraleydayna ahaanteeda. Wax hadda oo dhiirigelin ama wax maxay ahayd hadda oo dhaqaala nagu siinayo ma jirta. Ilaahay leen wax ka sugaynaa.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Iimaan, degan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad u sugnaatay, ilaah mahad iskale. Waxaa noo curtay roobkii guga. Markaana waxaan iskugu diyaarahoynaa tacab. Tacab aan doornaa markaan tacab berwiyoonkana tacab aan diyaar unahay. Waxaan tacabeynaa galeey, bariis, sisin, yaanyo, khudaarta noocadeeda kala duwan. Alxamdulilah, mandhar khayr qabsdaana sii, mandhar caafimaad wato ilaa anaaga dhigo. Waa la qaboobsadi, waa la nimcaystay, guga waa curti, gobolada qaarkood waa gada'ay, ununkana waa noo bilaawday, waa noo da'oohaya. Alxamdulilah, hadda kabacdi waxaan u tawaabashaysanayno aan hor ugu jirnaay tacab lee waaye. Ninkii wax tacbado baahi waa ka baxaa, tuugsi wax mataraa. Soomaali xog maamaadi biyo sacbaadaa laaga dhargaabi.
Horta aad iyo aad ayaa loo diyaar garoowaa. Roobkan waa noo bilaawday, xilligii roobka waa noo bilaawday. Aad iyo aad beeraleydana waa diyaar garoow aad u weyn ay haysaa.
Haye, maxaa la wadaa xilligan?
Waxaa xilligan la wadaa horta kow waxaa diyaariska la bilaabay bariiska oo qeybna magaciisa caadi oo loo fardhiyey, qeybna erbis lagu dugdugaayo ayaa tacabkiisa kow la bilaabay. Waxaa kaloo la hayaa oo la bilaabay tacabka beeraha na waa la bilaabay, oo waxaa la hayaa falitaan iyo fardhis sida geleyda oo beerta lagu fardhiyo oo makiinada ay u kormarto oo macnaha haddana oo loo jibaal la tooreeyo.
Isku soo wada duubo, dadka ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe oo intooda badan beerfalato iyo xoolo dhaqataa ayaa xilligan waxa ay wadaan u diyaargarowgii u dambeeyey xilliga tacabka, maadaama wax soo saarka dalka hadda la doonayo inuu mid heer sare ah gaaro, dadkan beeralaydana ay qayb ka yihiin wax soo saarka dalka. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, Saab TV, Jowhar.